Dowladda Faransiiska ayaa hadda ku jirta bilo aysan jeclaysan marka la eego sida uu sii xumaanayo xidhiidhka ay la leedahay qaaraddan Afrika, gaar ahaana dalalkii uu horay Baariis u gumaysan jirtay, taasoo muujiyay sida reer galbeedka looga nacay qaaradda, xilli uu sare u socdo loolanka u dhexeeya Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka ee gobolka iyo qaaradda ku wajahan. Geeska Afrika ayaa ka mida meelaha sida ba'an hadda loogu loolamayo, iyadoo uu dhinac kastaaba doonayo inuu kordhiyo saamaynta uu leeyahay. Inkasta oo sanooyin badan oo fursad dallaala uu ku helay Maraykanka iyo Faransiisku Afrika, laakiin 10kii sane ee ugu dambeeyey waxaa abuurmay awoodo isbarbar socda oo wada fahansan muhiimadda uu leeyahay geeskan, waxaana foolaad waa Ruushka, Shiinaha iyo Turkiga. Laakiin dhinaca Faransiiska walaac weyn kama qabaan Turkiga iyo Shiinaha, balse waxay aad uga walaacsan yihiin Moskow oo ka soo saartay galbeedka Afrika, Faransiiskana laga soo wada diiday.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Xaggee Faransiisku iminka ka joogaa galbeedka Afrika? Tan iyo markii ay xornimada ka qaateen dalalka Afrika gumaystihii Faransiiska, qaaradda Faransiisku waxa uu saamayntiisa laga arkayay dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo milatariga, waxaana lagu naanaysaa Françafrique, taasoo ah in kumanaan ciidan ah ay ka joogaan gobolka. Meelaha ciidanka Faransiisku ay joogitaanka rasmiga ku lahaayeen waa galbeedka, waxaana ka mid ah Ivory Coast oo ilaa 600 oo askari ay joogeen, Senegaal oo 350, Gabon oo iyana 350, sidoo kale ku dhowaad Jabuuti oo ay 1500 ciidan ka badan joogaan. Faransiisku waxay ciidan ka joogaan dalka Jaad, kuwaas oo iyana 1000 askari gaaraya. Dhammaanna waa dalal uu gumaystay. Wasaaradda difaaca ee Faransiisku waxa ay tebisay in doorka ciidamada Faransiiska ee Afrika ay tahay inay tababaraan askarta maxalliga, ay xoojiyaan awooddooda si ay ula dagaalamaan kooxaha argagixiso, gaar ahaanna in la xoojiyo nabadda, sirdoonka iyo saadka ee waddamadaasa. Madaxweynaha Jaad Maxamed Deybi oo dalkiisa xuduud la leh afar dal oo ay joogaan ciidamada Ruushka ayaa bishii Janaayo ee sanadkan waxa uu safray Moscow si uu u xoojiyo xidhiirka uu la leeyahay Vladimir Putin ka talada Ruushka haya. Hogaamiyaasha militari ee hadda ka arrimiyey Niger, Mali iyo Burkina Faso waxa ay eriyeen oo raacdeeyeen militariga Faransiiska. Waxay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba xiriirkii ay la lahaayeen Faransa joojiyeen, dhankeedana ay u gacan haatiyeen dhinaca Moscow iyo Ruushka. Waxaana hadda la geeyey calooshuqaystayaal ka yimid Moscow, kuwaasoo ku sugan guud ahaan gobolka Saaxil ee Afrika. Macron 2024 sanadkii ahaa masaacidiin madaxweynaha Faransiiska ayay u tahay sanad aan u wanaagsanayn siyaasaddiisa dibadda iyo gudahaba, waxaana uu hadda ciidankiisa ka soo saaray qaybo badan oo ka mid ah dalalka saxaraha Afrika. Waxa uu wajahayaa guuldarrooyin istaraatiijiyadeed, dhaqaale iyo militari, waana in la soo koobay siyaasaddiisa oo waddamadii uu gumaystay ay go'aansadeen inay calankiisa dejiyaan, saamayntiisa tirtiraan, una sheegaan in la gaaray wakhtigii dhammaadkiisa. Sanooyin dheer wixii uu tabcay Faransiiska waa la soo gaabiyey hadda. Cayrintii Faransiiska ee dalalka Chad, Senegal, Niger, Mali iyo Burkina Faso waxay ku beertay walbahaar iyo saamayntiisi qaaradda oo ahayd halka uu ku xooggan yahay in la soo xiray. Tani waxay kaliftay in uu guuro iyo galab carro u galo dhinaca geeska Afrika iyo saamayn uu ku yeesho. Daraasiin heshiisya oo dhinacyada amniga, militari hubaynta, qarandaasarya shidaal iyo kuwo ganacsi ayaa albaabada looga soo laabay Faransiiska galbeedka Afrika, taasoo dhaxal siisay guuldarre abadiya oo aan horey loogu fakarin. Waana midda sababtay inuu hadda awood geliyo dhinacyada Etoobiya iyo Jabuuti oo ay aaminsan tahay Baariis inay noqon karaan goobo beddel u noqda siyaasadahoodii laga soo ceyriyey saxaraha Afrika.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Geeska Afrika muxuu ka doonayaa Faransiisku xilligan? Toddobaadkan madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa tegay Addis Ababa iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa laba dal oo saameyn xooggan ku leeyahay. Mid ka mida waa dalalka uu gumaystay kuna leeyahay saldhigga ugu weyn ee ciidan ee aaggaas ku yaal. Waa dal uu gacanta ku hayo si buuxda, gaar ahaan dhinacyada dhaqanka, militariga, ganacsiga ilaa siyaasadda. Waana Jamhuuriyadda yar ee Jabuuti, mid ka mid a waddamada dhaca goobaha ugu muhiimsan ee Gacanka Cadmeed oo saamayn ku dhexla dunida.
Laakiin xirxirnaanshaha iyo Geelle oo xukun ka haya ayay Faransiisku door lixaadle ka ciyaartaa, waana aag ay faa'iido dhaqaale, ciidan iyo siyaasadba ku leedahay. Soo kordhin ciidan ayuu Macron kaga dhawaaqay Jabuuti. Intii uu socday shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen Emmanuel Macron iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waxay caddeeyeen in lagu heshiiyey si ambaqaadidda xidhiidhka labada daraf. Jabuutina waxay sheegtay inay adkeynayska iskaashiga difaaca, dhaqaalaha iyo siyaasadda ee ay la wadaagto dhinaca Faransiiska, oo aysan la mid noqonaynin dalalka saxaraha Afrika ee raacdeeyey joogitaankii Faransa. Waxaana Geelle uu ka mahad celiyey taageerada dhinacyada badan leh ee uu sheegay in xukunkiisa uu ka helo dhinaca Baariisa. Dhinaca kale, Macron oo ay u ahayd guul wanaagsan tegidda Jabuuti ayaa ka dhinac sheegay Geelle inuu ku faraxsan yahay ku dhawaaqidda kordhinta ciidanka dalkiisa ee joogay Jabuuti, lana gaarsiinayo wax ka badan 4000 oo askari. Waxa uu sheegay in sidoo kale ciidanku ay la imaan doonaan shaqo abuur loo sameeyo da'yarta faqriga la daalaadhacaysa ee Jabuuti iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay kordhin doonaan. Waxauna ku faanay Faransiisku inaysan ahayn si la mida waddamada uu ku sifeeyey kuwo wata nidaam gaboobay, isagoo sheegay in dib u eegis xooggan ay ku samayn doonaan dhammaan iskaashigoodii hore. Afrikada kale waa isbeddello dhagga xukunkay ka dhaceen waa laga cayriyey Faransiiska. Madaxdii la tiray iyo kuwii yimidba waxay isla qirsan yihiin in joogidda Faransiisku aysan ahayn wax wanaagsan oo uu yahay gumayste aan dheefsi wadaag oggolayn, tan oo ka dhigaysa in si kasta uu awooddiisa Jabuuti u kordhiyo uu yahay naaxiye madaxda xukunka joogta uuna oo aan dalalka iyo shacabkaba waxba ku celinin. Itoobiya iyo Faransiiska, halis Soomaaliya ku soo wajahana. Itoobiya iyo Faransiiska 6dii sane ee lasoo dhaafay iscaashaq siyaasadeed iyo militari ayaa ka dhexeeyey. Weliba Baariis waxay Abiy Axmed iyo xukunkiisa u noqotay goob u baddashay ugu yaraan dhinaca reer galbeedka iyo Maraykanka, waxayna si xooggan uga garab istaagtay ajandaha dhismaha ciidan badeed oo ay Addis Ababa yeelato, iyadoo baddii ay ka howlgeli lahaayeen ama ilaalin lahaynba aan lahayn. Tan waxaa loo fasiray in Faransiisku doonayaan in Itoobiya oo awood ciidan ahaan dhisan ay u adeegsadaan inay ilaa uga noqdaan masaalixdooda waddamada Geeska Afrika oo ay u horreeyaan Jabuuti iyo Soomaaliya. Markii ay kacday xiisaddii u dhexaysay Soomaaliya iyo Itoobiya bilowgii sanadkan, Abines afgarad bad u oggolaanaya iskala saxiixday Somaliland. Waxay Faransiisku aad uga difaaceen damaca Itoobiya fadhiyada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Way diideen in la cambaareeyo tallaabaqaadka Addis Ababa, waxayna noqdeen awood cad oo si toosa u diiday in la soo saaro cambaareyn caalami ah oo ka dhana ficilka Itoobiya ee lagu dhaawacay madax bannaanida Soomaaliya. Tan waxay bixisay in Itoobiya iyo Faransiisku yihiin xaliif wanaagsan oo isku dana xilligan marka laga hadlayo arrimaha baadigoobka Itoobiya ee dhanka badaha. Intii uu Macron safarka ku joogay Addis Ababa, wadahadal gaara oo yeesheen ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxay isla soo qaadeen hubaynta ciidanka badda ee Itoobiya oo ay Baariis bixinayso si buuxda, diyaarado dagaal oo mar kale laga iibinayo dhinaca Itoobiya, dayn dheer iyo dhaqaale kabida oo la siinayo xukunka Abiy, taasoo lagu fasiray muhiimad gaara oo ay Faransiisku Itoobiyaanka u arkaana. Bartamihii 2019-kii Abiy Axmed ayaa weydiisay dhinaca Faransiiska in laga caawiyo dhismaha ciidan badeed la qalabeeyo. Labadaas codsina waa ka jawaabeen Faransiisku. Way dhiseen ciidanka badda Itoobiya, maraakiib dagaal ayaa la siiyey. Sidoo kale in ka badan 10 diyaaradaha dagaalka ah oo ay xilligaas ballan qaadeen ayaa qaybtood hadda la geeyey gudaha Itoobiya, oo ay ku jiraan noocyada liya Rafale iyo Mirage 2000. Sidoo kale codsiga Itoobiya ee mar kale maanta la maqlay waxaa ku jira 18 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopterka, diyaaradaha xamuulka ciidan qaada, 10 diyaaradood oo drone casri ah, nidaamka difaaca hawada iyo 30 gantaal oo ku jiro kan loo yaqaano M51 oo leh tiiro dheer oo la siiyo dhinaca Itoobiya. Malaayiin dollar oo kab dhaqaalaha oo toos loo siinayo Itoobiyaanka ayuu ku dhawaaqay Faransiisku. Waxa uu sheegay in heshiiyada dhinaca militarigu ay ku jiraan in Itoobiyaanka loo daabulo shixnada militari oo diyaarado dagaal ay ku jiraan ay yihiin kuwa muhiimad u leh dhinaca markan iyo Faransiiska iyo Itoobiya. Saamaynta heshiiskan ee Soomaaliya: xoojinta awoodda difaac. Iibinta diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya waxa ay ka caawin doontaa gudaheeda inay awooddeeda difaaca sare u qaado, laakiin dhinaca kale cidda ugu dhow ee ay saamaynaysaa waa Soomaaliya, oo aysan Itoobiyaanku ka tanaasulin damacooda badraadiska, maadaama ay doonayaan inay qaataan qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Inkasta oo Soomaaliya iyo Itoobiyaanku bishan ku heshiiyeen in xiisadda labada dhinac hoos loo dhigo, bartamaha sanadka nagu soo wajahana heshiis labada dal ku gaaraan gaaritaanka Itoobiyaanka ee biyaha badeed ee Soomaaliya, haddana waxaan shaki lahayn inay adag tahay in isqaadasho iyo is-aaminaad dhex marta labada dal, sabab la xiriirta muranka dhulalka, dagaalada muddada dheer ee kumanaanka sano taariikhdooda tiriirsan, hurgumooyinka aan la daweynin. Haddana.
Itoobiyaanku damacooda ayay u qaadayaan jid kasta sida ay u xaqiijin lahaayeen, balse hogaamiyaasha Soomaalidu ma haystaan aragti qaran iyo hiraal dowladnimo oo ku wajahan sida ay uga dabaalan lahaayeen dhacdooyinka waaweyn ee mustaqbalka taabanaya. Heshiiskan u dhexeeya Etoobiya iyo Faransiisku waxa uu sidoo kale abuuri karaa walaac ka dhex jira dalalka ku hareeraysan Etoobiya, gaar ahaan Soomaaliya, Masar iyo Eritreya oo xiriir xun la leh Etoobiya. Waxaana Masar ay horey uga digtay in ficilada Faransiisku ay colaad weyn ka abuuri karaan Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika oo Etoobiya ay isaga hayaan biyaha webiga Niilka. Ugu dambayn, caadiyan Soomaaliya ma jirto siyaasad qoran oo hogaamiyaashu iska dhaxlaan iyo heshiisya dalalka dunida lagula jiro oo ah kuwa mustaqbal fog iyo waarid daamaanad qaadaya, balse dhammaantood waa marxalad ku dhufo oo ka dhaqaaq ama ku meel gaara oo dhinac kastaba gaar ay u doonayaan in iyagu ka macaashaan, taasoo bixinaysa khatar weyn oo Soomaaliyad xornimada qaadatay 1960-kii haatan dul hoganaysa.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.